Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan wax iska xasuusinno arrin aad iyo aad khatar u ah. Khudbada ka hor intaanan soo bixin, waxaa ii qorshaysnaay khudbo kale inaan ka akhriyo, laakiin Rabbulcaalamiin waa diiday inaan khudbadan akhriyo maahane. Ilaahay qalbigii wuxuu ku sharaxay inaan dul istaago. Waa afar aayad oo ka mid ah aayadaha Qur'aanka. Afarta aayad waxaa sida gaarka iigu soo jiidata waxaa weeye, waxaa lagu dhex sheegay aljaahiliya, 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 aljaahiliya. Aayadda koobaad waxaa weeye, Rabbulcaalamiin markuu ka hadlaya munaafiqiinta, dagaalkii Uxud iyo waxa Ilaahay ay u maleeyeen, baa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: "Wataa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya." Koox baa Ilaahay waxay u malaynayaan mala aanan xaq ahayn. Markaasaa Ilaahay sii bayaaniyey danna aljaahiliya, cadfu bayaan, jaahiliga maladooda. Allah tabaaraka wa tacaala in loo maleeyo waxaana daatadiisa u qalmin, sifaaddiisa u qalmin, magacyadiisa u qalmin, xukunkiisa u qalmin, cadligiisa u qalmin, maamulka kownka ou maamulo aanan u qalmin, Ilaahay in loo maleeyo waa fasaadka caqiidada iyo quluubta, waana fasaad haddii la sheego fasaadka ugu weyn. Munaafiqiinta waxay u malaynayeen Ilaahay inuusan diintiisa u gargaarayn, inuusan rasuulkiisa u gargaarayn. Ilaahay waxay u malaynayeen waxaanan sax ahayn. Id yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxay dhahayeen Ilaahay been buu noo sheegay, waa ku kadsoonnay. Ilaahay bay mala xun u maleeyeen. Dad baa Ilaahay malada u xumaynaya, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa mala xun u malaynaya. Maladaa waa malada jaahiliyada. Ummad hadday fasaado, fasaadka ugu weyn ay fasaado waxaa weeye quluubta. In Ilaahay Rabbulcaalamiin malada jaahiliyada loo maleeyo, Ilaahay in loo tiiriyo wuxuu ka nasahan yahay, Ilaahay in loo maleeyo wuxuusan mudnayn. Allah caza wajalla wuxuu yidhi isagoo gaalada iyo munaafiqiinta ka hadlaya: addaanniina billahi danna asaw calayhim daa'iratu asaw waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay in mala xun loo maleeyo waa malada jaahiliga, waana diinka bax wey, towxiidkay anfinaysaa. Walaalayaal, Ilaahay malada aan u wanaajinno, Ilaahay malada aan u wanaajinno, yaan mala xun Ilaahay u malayn. Danna aljaahiliya. Dul istaagidda labaad, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Jaahiliyada xukunkeeda miyay raalli ka noqonayaan? Miyay doonayaan? Waa su'aal istinkaari wa tawbiikhi, inkiraad ay ku dheehan tahay iyo canan. Ma xukunka jaahiliga oo liita, oo dulmiga ku dhisan, oo xadgudubka ku dhisan, oo jahliga ku dhisan, oo hawada ku dhisan, miyay doonayaan inta ka tagaan xukunka Allah uu soo dejiyey oo ku dhisan cilmiga, oo ku dhisan cadaaladda, oo ku dhisan nuurka iyo hidaayada iyo tawfiiqda iyo khayrka? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dadka sharciyaynaya, jidaynaya, daba ordaya, waqti ku bixinaya, maskax ku bixinaya in ay sharciyeeyaan Wax uusan Ilaahay soo dejin waxay sharciyeynayaan xukum la yidhaahdo xukmu ljaahiliya. Laba xukun baa jirta: xukmullaahi wa rasuulih oo warkiisa cad yahay, waxa ka sokeeya aanan xukunka Ilaahay ahaynna waxaa la yidhaahdaa xukmu ljaahiliya. Rabbulcaalamiin marka waxauna leeyahay, xukunka jaahiliga miyay doonayaan? Wax la doona maahan. Wuxuu ku dhisan yahay dulmi, wuxuu ku dhisan yahay xadgudub, wuxuu ku dhisan yahay jahli, cadaalad darro, naf jacayl, anaaniya. Laakiin xukunka Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay addoommadiisa yaa uga wax ogaansan. Walaalayaal, fasaad la sameeyo, fasaadka ugu weyn, ugu qaabka daran waxaa weeye fasaad in la sharciyeeyo wax uusan Ilaahaysa soo dejin in la sharciyeeyo, midka ugu weyn. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ma jaahiliyadii aan u noqonnay? Jaahiliya maxaa la yidhahdaa? Waa aqwaal, hadallo, ficilo, caqiido, xukun Islaamka ka hor jiray. Nabiga marka la soo digay, islaamkii yimidna la tirtiray, islaamkana lagu bedelay. Ruuxa islaamka ku dhaqmi waaya, islaamka qaadan waaya, waa ruux halaagsamay, xukunkii jaahiligana raalli ka noqday. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Maxaad ka dheefteen xukumyadan oo wadciga oo gacanku rumiska maalin walba la baasinayo, maalin walba la jidaynayo, maalin walba la diyaarinayo? Maxaad ka dheefteen? Mirahaad ka gurateenna siiya, waxaad ka sii qaadeen dulmi, cadaalad darro, mugdi, gaajo, colaad, nacayb, kala shaki. Islaamkana waa nuur, waa cadaalad, waa iftiin, waa hanuun, waa qurux. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Istaagga saddexaad, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu la hadlayaa nebiga xaasaskiisa iyo qof walbo gabdhaha muslimaadka ka mid. Allah caza wajal wuxuu yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabdhaha muslimaadkow, mu'minaadka, ha banbixina quruxdiinna, bannaanka ha soo dhigina, jirhkiinna bannaanka ha soo dhigina, ragga ajaanibta ha dheyhina, xishoodka kaashada, guryihiinna ku nagaada, quruxdiinna waa xishood. Waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyadii islaamka uu qadka ka saaray astaan waxaa u ahayd mafaatinta iyo quruxda dumarka in lagu heesaha la kaysado, la fiirsado, sii jeeso, soo jeeso. Waxay ka mid tahay astaanta jaahiliyada. Xaggee joognaa maanta? Ma waanaan ku sugnayn wakhtigii jaahiliyada oo soo noqday? Waxaa la qabanayaa bandhigyo, gabdhihii dhar soo xiranayaan qaawan oo la leeyahay bandhigga quruxda iyo bandhigga fanaan, fanaan hebel baa bandhig qabanaya. Markaasaa waddooyinka loo xiraya, markaasaa la ilaalinaya, markaasaa la difaacaya, markaasaa la leeyahay horumar baa la gaaray. Ma taas baa horumara? Haddii taas daa jaahiliye ahayn, jaahiliye inoo sharaxa. Rabbulcaalamiin baa wuxuu yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabadha quruxdeeda waa xishood. Aawo xishoodka gabdhaheenna? Gabdhaha muslimaadka u xishoodkiinna aawaya? Maanta gabdhaheenna waxay ku faanayaan ee horumar u arkayaan inay jirkeeda soo bandhigto, inay social mediaha ku dhex niikiso ayay horumar u arkayaan. Waa yaab, wax lala yaabo.
Laakiin waxaa ka sii yaab badan, aawa gabdhaha ayaa dhalay, waalidkoodii aawaya, ma dhinteen? Raggii aawaya, mase dadka dhintaa lagu tiriyaa ayagoo nool? Seebuu nin xaaskiisa raalli ugu noqonaya inay jirkeeda la duubo ama meelaha ka niikiso? Qof damiir leh, khiiro leh, xishood leh, sow raalli ugu noqonaya walaashii inay tabarruj samayso, dhar khafiifa xirato, jirkeeda muuqanayo? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula. Dul istaagidda oo jaahiliyada ku jirto. Allah caza wajal wuxuu yidhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Gaalada waxaa astaan u ahayd santaag, isla qabweynin, xaqa diididiis, inkiridda, iyo in loo hiiliyo, loo gargaaro, la garab istaago qabiilada, qabiilka, ururka, xisbiga, nafta waxay rabto. Waxaa la yidhaahdaa xamiyat aljaahiliya. Qofku wuu arkayaa waxaan xaq inaysan ahayn, laakiin waa difaacayaa baatilkii, asagoo qabiiladii difaacaya. Maalmaha waxaa soo batay in dadkii loo dilayo, loo baabi'inayo ana qabiil. Cunug dhaalima oo mujrima oo aanan qiimo lahayn ayaa dadkii baabi'inaya. Dadkii qiimaha lahay, culummadii ayaa la dilaya, aqoon-yahankiyaa la dilayaa. Oo maxaa loo dilayaa? Hebelaa loogu aaraya. Hal qof baa 10 qofood loo dilayaa, waa la iskala tegay. Maanta waxaan maraynaa in ilmihii la dilo aargoosi qabiil loo dilo, in haweenkii loo dilo aargoosi qabiil. Waa arrin lala yaabo, laakiin waxaa ka sii yaab badan daalimka waxaa sameeyey nin oday dhaqameed lagu sheegayo, social media inta soo fadhiisto inuu asagii difaacay. Dulmi garba og samee. Nin baa nin qora ku taagay. Waa qiso dhaba oo aan markhaati ka ahay. Markaasuu yidhi: "Qorigaa iga leex." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaah, shan xabadoodaan kugu dhufanayaa, diyadaadana $20 iga soo gaari mayo." Walakum fi lqisaasi xayaa.
يا أولي الألباب.
Wallaahi ninka walaalkaa muslimka dilay adigana uusu ku dhaafay. Waxaan ugu baaqayaa qof walba muslima oo hoggaan haya, mas'uuliyad haya, dhaalimiinta ummadda ha laga qabto, mujrimiinta ummadda ha laga qabto, sharciga Ilaahay la mariyo. Kuwa daalimiinta difaacaya oo isku sheegaya inay yihiin odayaal waa mujrimiinta, mujrimiintii difaacaya, ayagana sharciga Ilahay la horkeeno. Haddaan taa la yeelin, musiibada qof walba gurigiisa ugu gelaysaa. Maalin walba qof qiimo laha la dilay, meel ilmihii lagu dilayo. Odayaasha xaggee joogaan? Culummadii xaggee joogaan? Aqoonyaankii xaggee joogaan? Dadkii qiimo lahay xaggee joogaan? Qof waliba oo qiimo leh waxuu isku ilaaliyaa lacag ka badan $200,000. Gaarigaan gal, inta iska fiiri. Laakiin haddii sharciga Ilaahay la qaada lahay, daalimka gacan adag lagu qaba lahay, garabna uusan heli lahayn, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Nolol baad heli lahayd. See nolol loo helayaa? Midka wax dilaya hadduu og yahay in la dilayo, dilkii waa ka baaqsanaya, midkuu dili lahayna waa badbaadaya. Miyaysan nolol ahayn? Laakiin kii wax dili lahay hadduu garab og yahay ka war, hadduu hiillo og yahay ka war.
Ilaahuna toosi. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارا، اللهم ول أمورنا خيارا ولا تولي أمورنا شرارا. اللهم ول أمورنا خيارا ولا تولي أمورنا شرارا. وأقم الصلاة.